Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti u ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cadde Gaawo, oo aan ka wareysan doono isbeddelka haatan ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Ugu horeyn kusoo dhawow, guddoomiye, telefishinka Somali News.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay telefishinka Somali News. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqti munaasabana maaragtay waraysigiina wuu la soo kulmay, waqti loo baahnaay, waqti Soomaaliya isbeddel ka dhacay, waqti Soomaali waa u baryey, waagaas u baryey, iftiinkaasi nuurkaasi u baxeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid u sii socdo dadweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha la doortay in ay la shaqeeyaan.
Sidaan la wada socono, dowladdii majara uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ayay ka baxday. Waxaa lasoo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaa lasoo dhisay oo hadda ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka mis leedahay dhibaatooyinka ka jira waddanka Soomaaliya waxyaabo badan ayuu xilligan iska bedeli karaa maadaama waddanka loo soo magacaabay mas-uuliyiin cusub?
Aad iyo aad su-aasha aan weydiida aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan ka mid ahay dadkii joogay oo markhaatiga ka ahay maaragtay 10kii sano aan dalka ka bixin. Waxaa jirto maaragtay dowladdii Xasan, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa waaye waxaa lagala kulmay dhibaato badan, waxaa lagala kulmay musuq maasuq badan, waxaa lagala kulmay eex badan, waxaa laga kulmay burbur badan, waxaa lagala kulmay dalka oo ku sii socdo in uu isticmaar galo. Ilaahay ayaa maaragtay amarkiis dhalinyaro Soomaali oo baarlamaanka oo maaragtay oo wadaniyiin ah oo soo baxeen iyo kacdoonka shacbiga iyo culummada iyo dadweynaha qur-aanka ay akhristeen iyo faatixada ay akhristeen iyo ilaahay bariga, wuxuu Ilaahay ka aqbalay in Ilaahay dowladdaasna dhaafiye oo Ilaahay naga wax yeelay. Marka hadda waxaa noo soo baxay, waagaa baryey, iftiin baa soo baxay, nuuraa yimid. Waxaan rajaynaynaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa la doortay, waa keligiis. Haddii aan shacbiga la shaqaynin ama aan baarlamaanka la shaqaynin ama golaha wasiirada uu soo dhisay la shaqaynin, waxa waaye wax ma qaban karo. Marka waxa waaye cadow badan uu leeyahay, mid gudaha iyo mid dibadda. Dad waxaa jira 20kii sano u shaqeeyaan oo dibadda lacaga ka qaataan oo cadowga nagu soo duula ka daran, oo cadowga baarlamaanku ku dhex jiraa, shacbigu ku dhex jiraa, xafiisyaduu joogaa. Haddii aan kuwaas laga badbaadin, ay shacbiga u kicin, ayna sidii labadii habeen u soo baxeen, sidii haddayna u difaacin baarlamaanka oo mar kastoo wax jiraan ayna banaanbax u sameynin, waxaa dhici karto in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood guleed dowladda looga fashiliyo. Taasina fashilkaas waxay tegaydaa Soomaaliya oo fashilay maar kale waaye. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan, ay dowladdaas iyakaa ilaaliyaan.
Waan gartay, rajo wanaagsan ayaad ka qabtaan filaa. Duqii hore ee Muqdisho ayaa tahay. Isbeddelkan wax badan buu ka qaban karaa, ma la oran karaa madaxweynaha cusub ee hadda lasoo magacaabo?
Wax badan wuu ka qabanayaa madaxweynaha, waa keligiis, laakiin waxaa la rabaa xukuumadda uu soo dhiso iyo golaha uu soo doorto inay noqdaan dad waaye arage, dad soo shaqeeyey, dad wadaniyiin ah, dad oon lacag aruursi aan u imaan, dad aan tuugo ahayn, dad aan boob ahayn. Dhibaatada hadda dhacday haddaan miisaal yar kuu soo qaato, maaha in madaxweynaha keliya uu ahay. Wasiirro waxaa yimid dalkii gateen. Waxaad arkaydaa hadda warqadaha qaarkood aan hayno, wasiiraa wuxuu leeyahay isbartiibadan waa laga maarma, hala gado. Ninaa yidhi wasaaradayda waa laga maarmaa, hala gado. Ninaa wuxuu yidhi warshadan waa laga maarmaa, hala gado. Waxaasoo dhan in la soo celiyo. Wasiiradaasna waxaan qabaa hantida ummadda qaateen in maxkamad la saaro, in maxkamad degdega la dhiso, maxkamad koorta kureedsa camala la dhiso waaye, oo shacbigana ay waxa ku leeyihiin, ay ku leeyihiin markhaatiga nool oon aniga ka mid aha in la soo istaajiyo, in lagu markhaati furo, in la soo qabto, inaan hantida lala baxsan, wixii nooloo la arkayna laga soo celiyo, waxaan muuqan la soo qaato. Dhibaatooyinka waa iyadoo qoraale, iyadoo waxa waa haynaa. Waxaa jiro 40 sano dhibaato badana dhacday. Dhibaatadaas dhacdane waxaa xukuumadda iyo muxuu ahay wax isdhaamay ma jirin. Marka dhibaatadaas waxaa looga gudbi karaa dadweynaha inayna marti ka noqon, ay la shaqeeyaan dowladda, taasaa looga gudbi karaa. Waxaa kaloo jirto in la helo kitaabka lagu dhaaranayo inuu Ilaahay maaragtay xaggiisa ay ugu dhaartaan, in sida baarlamaanka hadda uu ka dhameeya inay ka dhameeyaan. Laakiin nin soo shaqo tagay ee raba inuu wax dhaco, ee raba inuu guri dhisto, inuu boobo, Hadda qaaraa baabuurtii xareystay, qaaraa xafiisyadii kombiyuutaradii qaatay, qaaraa muxuu qaatay, qaaraa hadda waxaad arkaydaa warqado been abuur oo lagu dhigaayo 6 bilood ka hor daate ah oo dalacsiin ah oo muxuu ahay magaciisa. Waxaasoo dhan in la joojiyo, dadweynaha ay diidaan, waa lays yaqaanaa wixii la dhiibay, wixii la baxshay in laga hortago. Saasaana rajaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, shacbiga gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa hantida oo dowladda laheyd oo shacbiga lahay, ilaan shacbigaa iska lehe, kulli in la soo celiyo, in cid la arkay xaafadday ku taallo dadka inay ku markhaati furaan ay sheegaan, sida meelaha qaarkood aan naqaano oon sheegi doonno oon dadweynaha u tilmaami doonno degmo kasta ku yaallaan, inaan la ogolaanin in ay gacanta shacbiga ka baxdo. Ummadda iskala hantida, shaksi ma yeelan karo, shaksi ma dhiibi karo. Nin 6 bilood wasiir ahay waxaad arkeeda hantidii dhiibay, waa ka maarmaa, looma baahno. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Isbaarooyinka in la qaado, in jidadka furan la qaado, dadweynaha inay iska waxeeyaan, dadweynaha inay dowladda la shaqeeyaan. Ciidamada amniga waxaa la shaqey kara shacbiga waa. Haddii ciidamada amniga iyo shacbiga aynu wada shaqaynin, dowlad ma noqon karno, amnina ma dhismaayo. Shacbiga iyo inay isku xirnaadaan iyo ciidamada dhinac kasta yihiin.
Waan gartay. Hadda maxaad is leedahay adiga waxyaabaha ugu horeeya ee ugu muhiimsan xilligan madaxweynaha loogu fadhiyo inuu ka qabto?
Madaxweynaha in Ilaahay waafajiyo inuu ra'iisul wasaare daacadeh oo nin oday ah oo khabiir ah oo waayo arag ah oo shaqo yaqaano oo dalka horumari karo, oon xoolo rabin, oon qabiil rabin, oo wadani ah inuu helo aan u rajaynaa.
Inta badan waxaa dhacda marka lasoo magacaabo ra'iisul wasaare, waxaa isku dhaca marka ugu horeysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Arrimahaasi oo kale way dhici karaan, ma is oran karaa?
Laba arrin waa loo baahan yahay. Labada arrin oo loo baahan yahay baarlamaanka marka ugu horeyda horta in wax lagu noqdo oo dastuurkan naloo qoray, dastuurkan annaka waa naloo qoray oo maaragtay madaxa isu gelinayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, horta in la kala bixiyo oo madaxweynihiisana shaqadiisa la qeexo, ra'iisul wasaarahana la qeexo, wax laga bedelo. Mideeda kale waxaan ka codsaynaa oo 100 goor ka codsaynaa Guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaari baarlamaanka siduu u maareeyey sina waa u fiicneed, sina waa u xumeed, oo wax badan oo isku dhacay uu kala badbaadiyey. Laakiin baarlamaankii oo sanad u dhiman yahay iyo wax la jiro uu dilay, markaasuu wax la yidhaha madal abuuray, markaasuu dib noo celiyey, markaasuu warlord gacanta noo geliyey, markaasuu dhibaato keenay. Laakiin hadda Ilaahay mahadiis waaye, haddii uu maaragtay Ilaahay towfiiqda waafajiyey, nin odayo waayeela waaye. Waxaan jecelnahay inuu asoo qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka shaqeynaya iyo isu keenidda iyo sodomidda Soomaaliya. Waa nin dhal culamaa, asna shiiq oo caalim ahoo wax yaqaano. Waxaan Ilaahay baryaynaa oo tuugaynaa oon kala dardaarmaynaa mar dambe inayna ka dhicin baarlamaankaas in la dilo, baarlamaankaas in maaragtay jabhad lagu kor furo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay xuquuq inaan la dudsin, baarlamaanka mushaaraadkiisa in la siiyo, baarlamaanka inaan fawdo iyo la dhex keenin qaar u shaqeeya dowladaha jiro oo dibadda ka keenaya mashaakil iyo mooshin aan jirin iyo waxaan jirin, in waxaasoo dhan asaga ka ilaaliyo. Baarlamaanka ee golahaas oo baarlamaanka aqal sare la leeyahay oo nagu cusub, asagana waxaan rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan isu keenidda maamul goboleedyada laga keenay, inay dhisaan maamul goboleedyadana, in iimaanka Ilaahay geliyo oo qaarkood wax badan soo xariiftameen, wax badan warlordka ka mid ahaayeen, duminta iyo u taagan iyo muxuu ahay Soomaaliya inayna hore u kicin. Maamul goboleedyada qaarna waa dad ku fakaraya gobolkooda iyo horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda ay ka muuqato dowladnimo oo la dhihi karo waaba dowlad. Qaarne waxay dhisaan iska dhaafe, shubanbiyoodka iyo dhibaatada gobollada ka haysa iyo isbaarada degmooyinkooda iyo gobolladooda dhex taalla kama warqabaane, dowladda dhexe keliyay ka shaqeeyaan, markaasay dumiyaan ayaga kugu adeegaya isticmaarka. Marka kuwaasna dadweynaha waa u sheegi doonaa. Shacbiga waxaan rabnaa inay guryahooda ugu dhacaan oo lasoo qabto maxkamadda. Waa shacbiga markaan. Shacbiga markaan hadday idinka dunto 30 sanaan maraynaa, hadday midaan halawdo dowladdan boo Soomaali arki mayno. Magafe iyo waxaa lagu dhammaanaa iyo baddaa lagu dhammaanaa. In laga hortago, lala diriro, layska qabto meel kastay joogaan dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxaan ka jawaabaynaa oon dadweynaha gobolka Banaadir magacooda anoo ku hadlayo, nin Soomaaliya muwadin in la yidhaaho Xamar wax ma ka noqon karo, nin kasta wax ka noqon karo. Waa dimuqraadi, waa lays dooranaa. Xamar waa hooyo, nin kasta waa maaragta wax waa ka noqonaa. Haddana waxaan jecelnahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin alla ninkuu doono, ama Raas Kambooni ama Raas Caseer, meeshuu raba ha kala yimaado, inuu ra'iisul wasaare ka dhigo.
Oo nin wadani iyo shaqo yaqaano iyo maamul yaqaano inaan taageerno, u bannaan baxno, oon la shaqayno, ee aan loo fiirin beel hebel haddaan la siin dagaal baa dhacaya, beel hebel haddaan la siin wax ma dhacayo. Waxaan ka digaynaa inaan qabiil wax lagu dhiibane, maxaa taqaanaa lagu dhiibe, yaa tahay aan lagu dhiibin. Waxaan ka dardaarmaynaa in laga hortago tuugada, in laga hortago musuq maasuqa, in laga hortago dadka shaqaalaha masaakiinta xoolahooda dhacay, in ciidamada mushaarkoodii dhacay. Ninbaa madaxtooyada dhexdeeda waxaa loogu dila garaam. Garaamkaas waxaa keenay in laga xaday mushaarkii iyo xaggi dhibaatada madaxtooyada ka dhex dhacday, oo kan oo ku jiro xuduudka bara oo ku jiro ama kan ku jiro Buulo Burte, iska daaya kii madaxtooyada jooga garaamkiisa ragga cunay. Kuwaasna waxaan rajayaha in maxkamad la soo taago.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waddanka isbeddel buu galay, haddana ma xasiloono waddankii amnigiisa. Inta badan weeraro bay soo qaadaan nimankan dowladda ka soo horjeeda. Siduu ku wajihi karaa ayaa xilligan la is oran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Madaxweynaha wuxuu ku wajihi karaa asoo xukuumad fiican samaysto iyo shacbiga oo la shaqeeyo, oo shacbiga laga tixgeliyo dowladda, rabitaanka shacbigana lagu shaqeeyo. Dowlad waxaa la yidhaha shacbiga, shacbiga iskale. Haddii laakiin la yidhaaho shacbi ma naqaan, intii dhagaxaan la dhigto sayidka laysku oodo guriga madaxtooyada school 15 may dhagaxaan la dhigto, tiyaatarka dhagaxaan la dhigto, dowlad ma aha. Ee xoolaha ummadda la booba, ee dekadda ii soo qaad, ee ii soo qaad gobolka lacagta taal ii soo qaad, oo qofka ma jirto. Dowladda waa la fidinaa, waa la ballaarinaa, dadweynaha iska leh. Nin wasiire ee madaxtooyada dhex degan ama nin xeer eelayaa ee madaxtooyada dhex degan waa inaynan dhicin. Waa in xaafadaha ay degaan, ciidamada kalsoonida siiyaan, shacbigooda dhex degaan. Nin kastoo wasiire haddii uu subaxdii ka soo shaqo taga Buulaxuubay, nin kastoo wasiire hadduu Hurwaay ka soo shaqo tago, dadweynaha uu ku dhex jiro, dadweynaha gacan siinaya. Laakiin markii dadweynihii laga dhuunto ee qabuuraha Sheekh Suufi laysku koobo, ee halkaas laysku qariyo, ee ummadda maxaa ii hedaa, bangiga beesada iiga soo qaad, gobolka beesada iiga soo qaad, dekadda beesadeed iiga qaad, 4700 oo xamaali ah aa shaqa la'aan la dhigay, markaasaa lacagtoodii la qaatay. Ilaahay ka cabsada, 4700 oo xamaali ah oo majakuusi iyo maaragmaal ah, oo 4000 markay yihiin 15,000 oo guri aa dabka laga shidayo, 15,000 guri aa dabkoodii la damiyey, oo ilmihii iskool la'aan la dhigay, oo waxbarasho la'aan la dhigay, oo maaragtay guri ijaar ay ku jireen meelay ku hoydaan waayeen. Waxaa dadweynaha soo bixiye waxa waaye ceejaa lagu haya, dhibaataa lagu haya, dhibaato ceeji ku qabta markaasuu qabata dadka dhan. Waxaa ka dhacda dalkan hadday rooti waayin may doolsho cunaan. Marka dhibaatada banaanbaxa waxa keenay waxa waaye, maxaa waaye dhibaatada dadka lagu haya. Ilaaha badbaadshay, ilaah maaragtay mahadiis waaye, waa u mahad celaynaa. Naxariista Ilaahay noo furay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa roob inuu noo keeno, Farmaajo in Ilaahay towfiiqda waafa, gudaha iyo dibaddana qabiilka in la iska daayo, la taageero, lala shaqeeyo, wax kasta la waxeeyo. Abaarahane waa laysu gurmaday hadda kahor, in laysu gurmado. Hadday tahay North America waa inay gobol u soo aruuridaa lacagta, hadday tahay Yurub Scandinavianka waa inay gobol qaabilaan, hadday tahay Ingiriiska waa inay gobol qaabilaan, waa in reer Australia waa inay gobol qaabilaan, dadweynaha gobolka Banaadir waa inay gobol qaabilaan, ganacsatada gobolka Banaadir oo iyaga laftigooda aan Ilaahay ka cabsanayn. Waxaan Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Waa disheen ummadda, mid daawo dhacda ka gado, mid bur dhacay ka gaday, mid saliid dhacday ka gaday. Haddana waxaa ugu daran hadda doolarka laba beri hadduu dhacay, shilinkiina ay dileen, ay raashinkiina ay ayna u raqiisan, ay maciishadii ummadda waryaa u naxay ummaddan. Ilaahay ha naga qabtaan leenaha kuwaas camalne.
Waxaad ka dhawaajisay shacabka iyo dowladda inay wada shaqeeyaan, haddana shacabka inta badan kalsooni ma qabaan oo cabsi baa soo wajahaysa oo dhinacyada dowladda ka soo wajahaysa ay ka baqayaan. Marka ma la is odhan karaa weli cabsi ayaa taagan oo shacabkii ma ku kalsoonaan karaan dowladdii?
Kalsoonida shacbiga, kalsoonidiyaa ka dhimatay. Waxa uu soo celi karo madaxweynaha iyo xukuumaddu keeni doono. Aan laga rabaa inay soo celiyaan kalsoonidii shacabka, in lala yimaadaa la rabaa. Haddaan lala imaanin oo dhibaatada dhacday, iyadoo gaajo lagu dilay, iyadoo hadda maamul goboleedyadii laysku soo dilay, iyadoo qabaa'iladii laysku soo diray, iyadoo qabiil la arkay asoo qaylahay kursigiisa laga soo qaatay, dekanihii la kala aadi la galay, waxaan iyadoon markii horeba dib u heshiisiin xoog badan aan la samayn, haddana hadda dhibaatadii la soo maaragtay ka dhacday, wixii la soo sameeyey, waxaasoo dhan guddiyo in loo saaro oo dib heshiisiin dhaba laga sameeyo Soomaali dhexdeeda, maamul goboleedyada dhexdooda, Shacbiga meel kastay joogaan maaragtay waxaa loo baahan yahay haddaan la samayn intaas oon loo howlgelin, amniga wuxuu ku imaan karaa shacbiga wada shaqeeya. Shacbigana wixii kala galay ee hadda wixii lasii kala gelay in laga maaragtay laga shaqeeyo oo guddi loo saaraan qabaa.
Qaabkee lagu wada shaqeyn karaa waxaad oran kartaa adiga?
Waxaa lagu shaqey karaa xukuumadda inay sameydo dowlad fiican, dowladdana ay shaqeydo, guddiyo guurto eh oo gobol kasta laga dhiso iyo guddi heer qarane in la dhiso, wada shaqeeyaan, dib heshiisiinta loo soo jeesto oo dib heshiisiin dhaba la sameeyo. Maaha mid NGO ah oo qof la soo siiyey oo laba beri waa la tiiraanya baxaa iyo waa la toosaa iyo waa la turxaan baxaa aan ahayn. Dadka si dhab eh hadda waa gobollada Galgaduud wixii ka soo dhacay, gobolka Jowhar wixii ka dhacay, Baydhabo wixii ka dhacay, dhibaato xoog badanaa ka dhaceen. Dhibaatooyinkaas xoog badan oo dhacay, dadkii ay ka dhaceen waxay xooggoodii la soo galeen dhibaatadii gobolka Banaadir. Dhibaatadii way taagan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in la xalliyo. Ilaan hadda intii madaxweynaha aan la dooran waxaa dhacday oo idinkan ogtihiin, idaacadaha ay markhaati ka nahay, dhowr erge oo lasoo doortay in la dilay odayaashii. Waxaana dhacday musuq maasuq la geliyey, eex la geliyey iyo qabiil la geliyey iyo laaluush. Lacagtii ciidamada la sii lahay iyo lacagtii la sii lahay shaqaalihii dowladda iyo xoolihii ummadoo dhan waxaa la geliyey doorasho. Doorashadan waxay ku dhammaatay sida Ilaahay ogyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa caddaatay in aynu u baahnayn lacag, ay u baahan yihiin wadaniyiin inay yihiin, ay lacag u baahneen aan lacag lagu wadi karin, ay diideen corruptionka, inay diideen laaluushka. Haddana waxaan rabnaa inay meeshooda ka sii wadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada shisheeye uusan wadanka u baahnayn, dibna ay ugu laabtaan wadankooda ay ka yimaadeen oo ciidamada qaranka la dhisayo. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Waa la kala saaraya ciidamada shisheeye. Qaarna dhibay noola joogaan, qaarna dhiigooda ku daatay, xaq bay nagu leeyihiin, dhulkayna ma rabaan, horumarkaynay rabaan. Waa la kala saarayaa. Kuwa u joogo intaan cagahayna aga istaagayna waa u baahannahay walaalaheen noo soo gurmaday inay nala joogaan. Anigoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, 2007-dii bishii Maarsa 2-deedii subax 5 saac guutadii ugu horeysa Ugandheeska anaa soo dhoweeye, gobolka Banaadir ku soo dhoweeye. Waxaynu u yimideen inay dhiigooda noo huraan, inay nala shaqeeyaan, inay nala difaacaan cadow. Laakiin nin berigana inta joogo, beri inta risaasta ka taga inta ka galaya, mid inta ka baxa inta galaya, mid inta ka baxa inta lugooyo kale u jooga, kaas ma rabno, ha iska baxaan leenahay.
Ciidamada AMISOM sidaan la wada socno, tani markii ay yimaadeen Soomaaliya dhibaatooyin bay u geysteen shacabkii Soomaaliyeed. Gawaarida AMISOM gaadiid badan bay jireen oo shacab Soomaaliyeed ay lahaayeen oo magaalada Muqdisho qaarkood toogasho bay ku dileen oo shacabkii Soomaaliyeed. Bal ka waran, soo dhibaatada qayb kama aano hadda Soomaaliya ka jirta?
Yes, dhibaatada qeybay ka tahay. Waxaa jirto markii hore ciidamada AMISOM la keenayo, annaka muddo annakoo kala daadanay, dagaal sokeeye galnay, dagaal kale ku jirno, ciidamada markii loo baahday waxay ahayd heshiisyada in lagu qoro maatada la laayo, hantida la burburiyo, in meel loo yeelo biduun shuruud ama biduun magaciisa, wax heshiis iyadoon la gaarin ama wax qoraal ay jirin aa si laablakace loo keenay. Dhibaatadaasna annakaa isu keenay. Laakiin waxa waaye waa ka bixi karnaa haddii ciidamadayna 2017-dii waxaa lagu bilaabay Baledoogle mushaar lagu siiyey 17,000 oo ciidan ah. 17-dii kun oo ciidan ahayd markii dowladda u horreysay Cabdulaahi Yuusuf iyo isbedeleen, waa la kala diray. Waxaa la yidhi nin la arka qabiilkiina aada. Waa ciidanka lasoo tababaray, waa ciidanka hubka haystay, waa ciidanka diyaarsanay. Mar la arka xukuumad la diro, dad baa joogo ciidamada kala diraya. Mideeda kale, dhibaatada jirto, dowladdii Sheekh Shariif ragaa shaqeeyey, dagaalka waday, meel fiican ay marayday. Dowladda Xasan Sheekhaa timid, yaa joogo? Uma baahni hala baxsho, uma baahni hala baxsho, aniga hebel lay keeno, aniga ma socayso. Iskoolkaygu ka yimid iyo dugsigaygu ka soo baxay iyo wax ma lagu qabanayo. Haddana Farmaajo hadduu yidhaah amiirkan isla joognay iyo meeshaanu taxi ka wadaa iyo wax socaya ma aha, mana la yeelayo. Puntland iyo Somaliland waxa dhisay waxa waaye dadkii ilaa 60-ka shaqaynaya, dadkii dowladda Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, dadkii waaye aragahay, dadkii aqoonta lahay. Labadaas waa dhiseen gobol, waxaynu ku dhiseen caqliga badnaa iyo fikirka badnaa. Hadda fiiri Faysal Cali Waraabe iyo Siiraanyo iyo magaciisa, annaka dadka lamid lahay waa oodnay. Suudaanuu ka yimid, hal sanoo tababarow qabaa, iskool siimadoo ka soo baxay, anaa u baahan Qaraabaan nahay, Ictisaam waay, Itixaad waay, Dami Jadiid waay, ma la yeelayo. Urur diimeedna ma rabno. Ninaan wax soo bara academicna lama yidhaaha, ninaan elementaar qabina waxaa la yidhi jaamacadow 2 sano kusoo dhameeyey. Waxaas dowladnimo ma lagu dhisayo. Garsoorka waa in la bedelaa, waa in xafiisyada dowladda la bedelaa. Ninaa waxaa leeyahay hay warsan CV-giise ii gey shaqada anaa watee. Waxaana gedni waxaan dhacay dalka waa arkaydiin. Isbaaradii oo tiilay Madiina ama tii oo tiilay suuqa xoolaha, iyadii oo ka sukaysa hadda inta taallo. Isbaara yaa arkay? Isbaaro dowlad leedahay yaa arkay oo dadka la qasbayo? Isbaarooyinka in la qaado waay.
Dhibaatooyinkan hadda aad ka sheekeynaysid yaa looga baahan yahay wax ka qabto?
Waxaa looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha soo socday. Waxaa la dhisaya madaxweynaha, wuxuu dhisaya fulinta waxaa iskale ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa taliyaal shaqaynayo, wasiirro shaqaynayo, wadaniyiin. Laakiin wasiir la arko asbuuciba afar goor inuu bax rabo oo waxaan aragnay wasiiraa la magacaabay, xafiisba Nairobi uu ka dhigtay. Hadda u dambeyda wasiir waxaa jiro labadii bilo u dambeyda Nairobi ku shaqaynayo amba Xamar ku shaqayn. Marka wasiir Nairobi xafiiskiisa yahay, ummadda wax mau qabanayo. Waxaa jira wasiir la guuray alaabtii uu ku shaqayyahay. Waxaasoo dhan dabagal in lagu sameeyo. Dukumenti aan haynaa, cadeymaan haynaa. Waxaan rabnaa wasiiradaas in la soo qabto. Hadda waxaa dhibaato ku jirta civil aviationka, hawadii Soomaaliya. Rag wasiirada lacag dhiibeen oo gateen, in la soo qabto, la xirxiro. Waa dowlad madax bannaanaan nahay, gobollada deriskaana ma loo qaybi karo hawadeena Soomaaliya inay maamulaan. Nairobi si qalad ku taallaa. In la arko wasiir la geeyo, marka wax la siiyo wuxuu leeyahay hanoo taalayaan la soo rarin. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa looga hortagi karaa wadaniyiin in la helo, dhalinyarada baarlamaanka wadaniyiinta oo u kaceen isbeddelka keeneen. Dadkaasoo kalea loo baahan rag isbeddele.
Sidaa dadka dhawaajinaysid, afar wadan ayaa lagu eedeeyey in hawada Soomaaliya hadda ay maamulaan, sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Seychelles.
Annagaa ka mas-uule. Nin kastoo wasiir oo la magacaabo wuxuu ku talagalaya inuu semester shaqaynayo, 6 bilood inuu shaqaynayo. Waa soo shaqo tegey, warqadda u horeydu qorayo wax waaye ma u baahnin iyo waa ka maaranaa iyo weli lama gaarin iyo yaa naloo keenin. War ninka haddaa Somaliland tahay xataa dheh, waxaa leege Somaliland ha lagee dheh. Haddaa Puntland tahay, wasiir ka tahay inta, waxaa leedahay Puntland ha lagu rakib, waa ogolnahay, waa dhul Soomaali. Waayaa u dhehedaa dowladaha deriska la geey. Waxa waaye wadaninimada nagu yar. Waa dad soo shaqo tegay. Dadkaasna waxaan jecelnahay in maxkamad la dhiso, maxkamad deg dege. Laba maxkamadooda loo baahan yahay si aan ra-iisul wasaare madaxweyne iskugu dhicin, maxkamad dastuuri in la sameeyo.
Eedeyntaasi waxaa loo jeedinayaa wasiirka duulista hawada Cali Jaamac Jangeli. Waxaa laleeyahay hadda waxaa wadaa wadanka Talyaaniga buu ku sugan yahay, waxa wadaa qorshe ku aadan sidii uu u saxiixi lahaa oo afartaas wadan hadda aan kuu sheegay oo heshiis ula gali lahaa.
Hadduu saxiix, waxba kama jiraan. Hortiisna qaar badan oo asaga kasii horreeyo saxiixaana jiraan, qaar oo wasiirra meesha ka ay laftigeeda wasaaradda oo isbartiibadaas dhiibeena, maaragtay, isbartiibada gaadiidka dhulkan la leeyahay Galmudug loo bixiyey, waa wasaaradda gaadiidka isbartiibadeedii iyo isgaarsiinta xafiisadeedii waa la bixiyey. Waxaa la bixiyey warshadda baastada, waxaa la bixiyey wakaaladda filimada, waxaa la bixiyey saldhigyo. Waxaasoo dhan waa laga hortaaga, waxba kama jiraan waay. Wax ka jira male, nin dhiibi karana male, nin yeeli karana male.
Dowladda Soomaaliya hadda cusub looguma baahna inay arrimahaas wax ka qabato?
Waa looga baahan yahay, qasab baa iyakoo la kaashanaya dadweynaha. Marka dadweynaha waa markhaati, ha, dadweynaha waa markhaati. Markee dadaa waxaa lagu korgatay meesha qaxooti wasaarad ku jireen, markaasaa la ka baxa, dadaa la siiyey. War qaxootiga ummadda, gurigana ummaddaa lahayd, haddii laga bixiyo danti loo sameeyey waa in lagu fuliyaa. Wasaaradaha qaarkood oo hadda dhisan waxaa dhici kartaa sida wasaaradda kalluumaysiga, ilaa hadda wasiirka ma degin, way dhisan tahay, 3 sano waa dhisan tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha wasaaraddeedii ma tegin, waxaa lagu hayaa booliiska meeshiisi, waa qalad jiro. Marka wasaaradda waxaa arkeydaa wasaaradda warfaafinta shan wasaaradoodaa la degan, qaladay u degan yihiin. Wasaaraddii tacliinta sare waa soo guurtay, waxay dhex degan tahay iskuul. Marka qaladkaasoo dhan waxaa laga rabaa sixidda ra-iisul wasaaraha soo socdaa la rabaa inuu isaga laftigiisa horta ou dega xaafadaha xaafad ka mida ou ka baxo. Mideeda kale, safaaradaha qaarkoodna madaxtooyada in laga dhex bixiyaa la rabaa. Madaxtooyada waxaa dhex degan safaarado, safaaradaha guryay lahayn hala dejiyo, dalka hala ballaariyo, laakiin ha ka baxaano madaxtooyada iyo safaaradaha isku milmay.
Waa in laga dhex baxaa.
Safaaradahaas aad noo sheegi karta magacyadooda?
Waa imaan doontaa. Waxaan kaloo ku sheegayaa waxaa jira xildhibaano iyo wasiiro oo galabtii jaadka qaato, u shaqa jaadka ku cuno guryaha safaaradaha. Marka nin mas-uul ah ee safaarad habeenka ku hoyaayo, waxa waaye waxa inaanan dowladnimo ahayn, qaran ahayn. Taasna sharci in laga soo raara rajaynaa, baarlamaanka in la geeyo. Marka ninka wadaniga oo Soomaaliga waxaa mamnuuc ka ah inuu safaarad asoon shaqo u tegay toos u tago, uu habeenkii ama qaxwo ka cabo ama timir ka cuno ama dhex fadhiisto. Waxaasoo dhan waxaa laga hortagaa dadka aan dowladda aqoonin, dadka aan nidaamka aqoonin, dadka aan sharciga aqoonin. Hadda waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho hadda nin safiirha iska soo galay, wuxuu ku leeyahay wasiiraan rabaa. War yaa fasaxa ku timid ku siiyey? Shaqaale dowlad tahay, safaarada lagu meel baa haysaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga rabaa inuu warqad u qoro safiirada gudaha joogo dhan inuu celiyo oo yidhaha shaqadiina taga. Waxaad arkaydaa nin jenaraale oo kambeynka ka qayb galay, waxaa ka mamnuuca nin sarkaale oo ka qayb galay kambeynkii. Waxaa arkaysaa nin taliye ah, waxaa arkaydaa duq magaalo kambeynka ka qayb galay. War maxaa adi qarankaa shaqo u haydaa? Ninka la dooraay kan la maxaa kaa galay adiga? Law and orderkii iyo wuxuu ku dhameeyey amnigii dowladdii iyo waxaa isku milmay iyo kambeynkii. Iyo marka kambeynkia waxaa lagu galay xoolihii qaranka, baabuurtii, maalkii, markaasaa sadanadiina lagu galay. Hadda waxaan rajaynayaa hadday dhegaysayaan inay iscasilaan nimankii ka qayb galay kambeynka, iyadoon loo imaan inay dhahaan waa ku fashilmay, waa iscasilay. Haddii kale foolxumaan loo tagaya.
Aad u mahadsan tahay, mudane. Ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay hadduu dib u soo celiyo golaha wasiirada waqtigooda u dhammaaday, jugjug meeshaada joog soo arrinta
Jugjug meeshaada joog waaye. Dadweynaha gobolka, gobollada dhan Soomaaliya banaanbaxa sameeyaan. Markii qaar tuugaa jiro, qaar maxkamad in lasoo saaro la rabaa jira, qaar u baahanaa jira hantidii ummadda qaatay, qaar waxaa la sheegaya baabuurta weli hadda guryaha geeye, qaar rinjiga ka bedelay, qaar beec u wato. Waxaasoo dhan in lasoo qabtaa la rabaa. Sidaas daraaddeed laga yeeli maayo nin wasiiroo in leh, nin wax soo xaday, nin dhul gatay, mid bad gatay, mid biri gatay, mid hantida ummadda gatay, mid wax qaatay, laaluush qaatay. Waxaasoo dhan laga yeeli maayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin nadiifa. Waxaan rabnaa inuu noo keeno nin nadiifa, nin wadani ah, nin Soomaali ah. Marka waxa waaye haddaan la helin, jugjug meeshaada joogay noqeeda, wax soo baxaya male, dhibaatadana waa taagnaahaysaa.
Aad u mahadsan tahay. Sidaan la wada socno, siyaasiyiinta wax falanqeeya waxay la yaabeen gobolkii Banaadir ayaa lagu wareejiyey amniga. Waxay sheegeen inaysan shuqul ku lahayn gobolka Banaadir amniga.
Waa qalad. Dadaa lagu naasnuujiyey markay ku fashilmeen. Ninkii lama xirin, lama eryin. Wuxuu yidhi shaqadaydii waxaan ku wareejiyey gobolka Banaadir. Ninka taliyaha ka eh dowladda federaalka ah inuu yidhaah amniga aniga shuqul kuma lihi, waxaan ku wareejiyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xuduuduu leeyahay. Beri horene Mahadaay iyo Baraa u ahay, haddana waa la soo gaabiyey, waa labada kontarool. Marka labada kontarool waxaa isla xukuma hadda taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska, guddoomiyihii gobolka. Nin la arkana qaraxa markuu dhaco, qaraxii dadka iyo meydkii oo dhex yaalla. Hadda kii u dambeeyey dayax, meydkii oo meesha yaallo waa haydiina u malaynaa. Inta lasoo kor istaagaa laleeyahay oo la dhammaado oo meydkii madaxyadii darbiyada ku jiraan, waxaa layidhi waa fashilin. Maxaa la fashilay? Waaba la dhammaaday adeer, dadka waa dhammaaday, maatadii waa dhammaatay, waa maaragtay, waa fashilin. Ha marka dadka noocaasi ee wiilkan abtiyaan u ahay iyo kan adeerkee dhalay iyo xilalka loogu dhiibo, Farmaajo nin adeerkiisa dhalayoo noo keenin, nin abtigiisa dhalayoo noo keenin, walaalkiisoo noo keenin, nin kastoo Soomaaliya yaana lagu qaybin. Beeshaydaa qadayda iyo beeshaydaan waxelin lama rabee. Yaa wax garto, yaa wax og, yaa magacii ka bixi karo in la keeno. Haddaan taas la helin, wax laga baxaya male, waa laisla sii degaa. Soomaali ma jiraydo, Soomaalinimo ma jiraydo. Markii aan afka lagu taagin dadka Puntland maamulay samaysatay, Somaliland maamulay samaysteen, waa loo baahan yahay, waa lagu taageeraa. Waxaa kaloo oon ku darayaa, waxaan Soomaali u sheegayaa dhalinyarada oo cusub oo weli aan qaangaarin ama 70-yadii dhashay ama wixii ka dambeeyey dhashay, Soomaaliya shanay ahayd calanka Xidiga ku yaalo shanta geesa, Soomaaliya oo midoodo caran quran wadaagto, iskoolka nagula baray. Somalilandi waa noo timid, xornimada horta inay qaadatay, waa noo yimideen, waa la dhibaateeyey. Haddii dhaheen waa go'nay, shalay waxaa referenduma la qaaday, referendumkaa lagu waxeeyey in labadii dowlad laysku daray. Dhibaata ha dhacdo, waa in lala xaalaa, waa in lala fariistaa, waa in dad istaahilo ee la fahmi kara loo diro. Laakiin qof aanba la socon ama cunug dhasho 70kii in loo diro layidhaah, markaas qof la arko waxay istaagay Soomaalinimada waa mid. War Jowhari Beledweyne hadda muqadas ahayn. Jowhari Beledweyne sida la iskugu keenay muqadas maaha, ilan qaladay iskugu yimideen. Hadda gobollada dhexe si iskugu timida qalade. Waxa waaye horta dadka in laga fiirsado waxay isle annaka lix gobol aan ahayn, Somalilandina laba gobol ahayd. Federaalkan la qaadanayo waxay ku fiicneed horta annaka lixdayna gobol in lagu saleeyo, laakiin annaka system aanan rabin ee qabaa'ilo dowlado kale rabaan oo anaa xukumaya badda Baraawe, badda Cadala anaa xukumaya, badda Cadaadaha lii gelsho, badda Kismaayo lii gelsho, ha lii googooyo. Qaabkaasuu federaalku dhisaya. Reer hebel intaa qaataan, reer hebel inta qaataan, reer hebel inta. Federaal ma aha kan, waa qaab daran yahay. Waxa ugu fudud waxa waaye lixdii gobol, labadaas gobol ee naga maqan waa in lala xaalaa, dadka lala hadlaa, sidii ku imaanaha in la sameeyaa. Haddii kale waxyaalo badanaa jiro, confederationaa jiro, federaalaa jiro, waxaa jiro waxyaalo badan, sistemyo badanaa jiraan.
Hadda waxaad is leedahay dib ha loogu noqdo qaabka federaalka hadda loo sameeyo?
Waa qabiile hadda, waa qabiil, qabiilna ma shaqaynayo, qabiil ma shaqaynayo. Hadda kan u dambeeya waxa waaye Cabdikariin waa la riday. Cabdikariin hadda haddii la riday, waxaa leeyahay qabaa'ilada badan oo iskugu tegay, gobollada ugu qabaa'ilada badan ay ku jiraan. Qabiilka hadda waxaa dhacda Cabdikariin haddii la riday in la yidhaaho qabyo qabiilkeedaa dhammaystiraayo, qabyo ninkeedaa dhammeedaa noo timid, qabyo qabiilkeedaa dhammaystiraayo ma hayso. Qofaan annakeen ma noqon karto. Hadda annaka dadka waxaa isku diray oo Soomaalina aan aad u mahad celina inay ka jawaabeen kelimadii ahayd qabiil reer hebel la yidhaah moogi qabiil kale Xamar wax ma ka noqon karo. Aa soo yeerta mogtahay isku dir iyo kala geyn iyo kala wadid Soomaaliya waa laga jawaabay, wax fiicanaa lagu jawaabay. Soomaaliya inay mid tahay, in cid kasta wax loo dooran karo, in cid kasta maaragta wax noqon karto. Ra'iisul wasaaraha ninka kula fiicnaado oo istaahilo oo ka shaqey karo oo waaye arage oo maamul yaqaano oo soo shaqeeyey ha noogu dhiibo Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin reer hebel haddaan la siin balaaya dhaceydo, wax dhacaya ma leh, wax dhacaya ma leh.
Hadda waxaa jirta wadooyinka Muqdisho marka aad maraysid oo kale dhagaxaan baa lagu goostay oo shirkado haddii aan lahayn ama hay'ado kale haddii aan lahayn, soo caqabad soo maaha?
Waa caqabad. Dhagxaanta waxay bedeleen mushaarkii askartaa la qaatay, mushaarkii ciidankaa la qaatay, markaasa waxaana loogu bedelay dhagax shub ah. Dhagxaantaa la dhigay, xuduudadiyaa la xirtay, nin la arko wuxuu xirtay, nin makhaayad lahay waa xirtay, nin wasiire waxaa arkaysaa wuxuu xirtay. Hadda fiiri, jid waxaa jiro jidka ugu muhiimsan oo magaalada ku wareega ah, Afisyooni ka baxo, Martiini maraayo, Shangaani maro oo wax maro. Qalad waaye dowladda Imaaraadka inay jid xirato, jidka halbowlaha u ahay Soomaaliya oo badda galaa inay xirato maaha. Maqaayadaa xiratay, waxaa xirtay magaciisii, waa qalad. Waxaasna waxaan rajaynaynaa dadweynaha oo kaashanaya shacbiga iyo guddoomiyaha gobolka waa maqlaahe inuu baalayaal keeno, jidadka laga qaado dhagxanta. Dhagaxa waxaa lagu gooyey sayidka iskool 15 May waa xiran yahay, iskool Bonder waa xiran yahay, waxa waa xiran yahay, jidkii baarlamaanka baxayey ee Hargeysa galayay waa xiran yahay. Amni lagama sugo, amni lagama sugo. Baar fiyaadaan dhagxaan dhiganaa waa laygu soo weeraraa. Amniga waa in lagu qabtaa maaragtay labada buundo in la dhigo waaye, muxuu ahay webiga. Laakiin maaha Xamar dhexdiisa in la kala xirxirto oo la yidhaaho dhagxaan ii dhig. Jawaanadan qolada gadane oo ciidda lagu shubaayna hanaga joojiyaan fadlan. Maalinta uu Sheekh Shariif baxayay laba jawaan meel ay taalla ma jirin. Jawaanada ganacsiyaa loo keenay, jawaanada ciidda lagu shubaayo hala joojiyo, dhagxaantan konturaadda dadka lagu siiyey hala joojiyo, beledkan hala wada maro, jidadka hala dhiso, waxa la qabto.
Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, maxaa tale oo tusaale aad u jeedin lahayd?
Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay yiri.
Soomaaliya midnimo, Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimanayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin da'eh. Waxaan ka codsaynaa mar dambe madal wax la yidhaah iyo wax mooshin la yidhaah iyo wax ummadda lagu kala diraayo iyo waxaan toosnayn inuuna ka shaqayn. Waxaan kaloon ka codsaynaa sharciyadii yiilay oo uu guddoomiyaha celiyey ama meeshiisa taal hadda haddii Ilaahay soo celiyo waa fiican tahay, oo ka mid yahay sharciga isgaarsiinta, oo ka mid yahay xuquuqul insaanka, shuruucdaas badan oo dhex taallo inuu baarlamaanka markuu horeeya ka shaqeeyo, baarlamaanka inuu dhammeeyo dastuurka, baarlamaanka inuu ka shaqeeyo aqalkan saroon la dhisay oo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa meel uu ka shaqeeyahay, mushaarkiisa meel saarneen inuu ka shaqeeyo, shaqada u taal inuu qabto, in Ilaahay ka cabsi la sameeyo, inaan mushaarkooda baarlamaanka iyakana aan la weynin, inaan baarlamaanka baarlamaan oo iska baxo subax la arko oo maaragtay safaarad mushaar ka qaata ama viisa ka qaata ayna noqon. Golaha wasiiradoo la dhisaan waxaan kula dardaarmaa, waxaan aragnay 8-dii sano u dambeysay nin wasiire golaha wasiirada fadhiyo inta uu shirku ku jiro waxaa diraya maaragtay message u diraya safaaradaha. Taas in la joojiyo. Ilaahay ka cabsada, wadaninimo noqda, khaa'inimada dhaafa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya midnimo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanaa hadday maqlaan mooshin, hadday maqlaan is-hortaag dowladda, hadday maqlaan dhibaato, inay soo baxaan. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha cusub bangiga inuu wax ka bedelo, dekedda inuu wax ka bedelo, ilaha dhaqaalaha inuu wax ka bedelo, wasaaradda maaliyadda inaan qabiil loogu dhaafin, dadka tuugada xoolaha xaday in lasoo qabto, in lasoo qabto, dadweynaha lagu diro oo sidii Kenya ninkii uu xado lug bambiira qoorta la gelshaa waa la gubaaye, dadweynaha shacbiga inay xukumaan haddii dowladda ay xukumi weydo. Garaadaha beenta oo la bixiyey inuu wax ka qabto madaxweynaha, garaadaha beenta oo la bixiyey, dalacaadda beenta oo la bixiyey, waxyaalaha dalka iska in la joojiyo, in la joojiyo. Ilaa hadda waxaa soo baxaya warqado magacaabis, warqado oo garaadaha soo baxaya waa falso. In garsoor garyaqaanka guudna inuuna registraareyn, hanti dhowrka guud inuuna registraareyn, hanti dhowrka iyo madaxweynahan waxaa laga rabaa xisaab xirkii sanadkan lacagaa maqan lama xirin, xisaabtana ma isxiraydo haddaan la soo qabanin dadka lacagta qaatay. Meel kasta ha gasho ama nin dhoofi karani ma jiro. Baabuurta hantida la haysto ummadda ee rinjiga laga bedelaya ee in la xado la rabo in la soo qabto.
Aad buu umahadsan yahay. Guud ahaan intaan kusoo afmarayaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa igala qayb galay duqii hore ee gobolka Banaadir, Cabdigaawo. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, bilahi towfiiq.